Salaaxa ilmaha inta badan aas-aas waxaa u ah salaaxa hooyada. Walihaada qofku marka uu guursanayo waa inuu raadiyaa hooyo wanaagsan oo diin leh, waa inuu dalbadaa. Wixii kale oo dheeraad oo Ilaahay ugu daray waa meesheeda, laakiin waa inuu hamigiisa koowaad uu yahay hooyada uu raadinayo, ilmihiisa u raadinayo, waxa weeyaan hooyo wanaagsan oo daata khuluqin wa diin ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Haweenka saalixaadka ah waa mutiicaat, Ilaahay amarkiisa ateecaya oo amarka Ilaahay qaadanaya oo Ilaahay awaamirtiisa fartoomaya. Xaafidaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay zawjkooda inay yihiin kuwa xifdiya markuu maqan yahay iyo markuu joogaba, nafteeda iyo maalkiisa iyo ilmihiisaba mid ilaaliso oo xifdiso, Ilaahay uga baqdo buui. Hadduu zawjkii maqan yahay, waxay xifdinaysaa nafteeda, samayn mayso fuxshi iyo xumaan maqnaashaha uu maqan yahay. Hadduu joogana waa la mid. Maalkiisa ayay ilaalinaysaa oo xifdinaysaa, durriyadiisay ilaalinaysaa, waa xaafidaat. Haweenka iyagaabaa Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Walihaada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac. Dabeecada dadka markuu ka warramaya ragga ay u guursadaan, afar baa loo guursadaa. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu hormariyey limaalihaa, dad baa maalka daneeya, walixasabihaa, sharafta iyo qiimaha qofkan iyo dadka ay ka soo jeedda ay ka leedahay dad baa daneeya, walijamaalihaa, waa la danayn, quruxda ay leedahay waa loo raacaa, walidiinihaa baa nebigu sal ly slam ku soo khatimay, diinkeedana waa loo guursadaa. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu booriyey midda diinka u saaxiibka leh in la guursado. Xikmadda ku suganna waxa weeye, guurku quruxda keliya oo laguma raaco. Maalkaani waa dhammaan, quruxdaani waa iska dhammaan, waxa baaqi noqonayaa waxa weeyaan waa diinka. Hadday diin leedahay, 70 sano hadday gaarto waa nuuraysaa. Diinka ayaana iftiiminaya oo nuurinaya. Akhlaaq wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan ayay ka tegaysaa oo reebaysa. Wixii Ilaahay kaa siiyo oo durriye ahna, tarabiyo wanaagsan ayaad ka filaysaa Ilaahay idankiisa. Waa in diinka la ilaaliyaa oo gabdhaha lagu guursadaa diinka waa in la eegaa. Wixii kaloo dheeraad Ilahay ugu daro meesha. Walidaalika waxaan xasuusanaha oo garanahayaa laba guri oo deris ah, laba nin oo qaraabo ahna ay kala leeyihiin, laba xaas. Labadoodii way maqan yihiin. Labadii hooyo ayaa ilmaha haya. Labadaa guri gurigaha markaa mid soo marahayo, imaa inuu Qur'aan ka daaran yahay, wa imaa inaad maqlaysid ilmo Qur'aan akhrinahaya daaqadaha ka maqlaysid. Ilmahaasi hadday guriga ka soo baxahayaan, gabdhahaasi waa xijaaban yihiin, wiilashu qamiisay qabaan, masaajidkay aadayaan, salaadaha masaajidkaan ku arkaa. Guri sidaas weeye. Guri kale oo deris la ah ayaa waxaan garanayaa mar allaaliya markaan ag maraya inta badan hees ayaa daaran oo xaafadaha iyo meel walba laga maqlahaya. Ilmaha joogaa ee masaajidka laguma arko, mana aadaan. Jardiinka bannaanka guriga ah bay fadhiistaan gabdhihii oo waxa weeyaan maryo khafiifa qaba. Hooyaduna baati bay soo xirataa, casiradii iyo subaxdii markay tahay waxay fadhiisataa jardiinka bannaanka ah ayadoo baati wadata, maxaasinteedii iyo quruxdeedana qof kastoo jidka maraya uu arkahayo. Weli ma aanan maqal guriga intaan ag marahaye hees mooyaane Qur'aan ka daaran ma aanan arkin. Gurigaa kalena haddaad ag martid, imaa inaad Qur'aan maqlaysid, ducooyin maqlaysid, ilmo Qur'aan aad akhrinahaya maqlaysid. Labadii aabbana way ka maqan yihiin, midna ma joogo Muqdisho, labadu waa ka maqan yihiin. Waxa weeyaan meeshaas waxaa marka tarbiyada ka socota waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa labada hooyo ayaa waxa weeyaan midna waxay tahay qof diin u saaxiib ah iyo akhlaaq wanaagsan, midna waxa weeyaan middaas ay daciif ka tahay. Markaasaa intaajka iyo wax soo saarku oo sidaa u kala bedelnaanaya.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey, ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay. Allatii tasuruhu idaa nadar, haweenayda waxaa ugu fiican ninkeeda markuu eego farax gelisa, markuu arka ayuu farxaya, wejigeedaa furfuranoo farxad bay ku soo dhowaynaysaa, wax uu dhibsada ka arki uu mahayo, wanaagga ka muuqda ayuu ku farxaya, way farax gelinaysaa. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu amar siiyo wax amrana way addeecaysaa, ka hor imaan mayso, amarkiisana caasin mayso. Walaa tukhaalifuhu fii ma yakrah fii nafsiha wa maalihi baa nebigu alay slat slam. Mana ku khilaafayso oo u gadaal mari mayso wax allaaliya waxa uu nacahayo, waxa uu nacahayana oo asagu karaahiyaysanayana ku khilaafi mayso oo samayn mayso. Hadday waxaas yihiin wax nafteeda quseeya, nafteeda wax allaaliya wax uusan raalli ka ahayn ku samayn mayso, calaaqo kale iyo xidhiir kale midna yeelan mayso. Maalkiisana wax uu nacahayo ku samayn mayso. Maalkaagii waa lagu ilaaliyey, zawjadaadii xumaan oga baqi maysid iyo calaaqo kale iyo xidhiir inayna yeelato. Hadduu fiiriyo wuu ku farxayaa, hadduu amrana amarkiisa ayay addeecaysaa oo qaadanaysa. Haweenta sidaasi zawjka ay guriga u joogto wax nimcaahoo ka maqan male, Ilahay ha ku shukriya subxaana wa tacaala. Wuxuu soo gelayaa nebigu waa ka yidhi addunyaa mataac wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxaa ugu qiimo badan haweenay saalixada ayaa ugu qiimo badan. Haweenta saalixadda ah nebiga calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaareeyey haddii tilmaamaha salaaxa laga helo. Wuxuu nebigu yidhi idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday salaadaheeda shantaa ay tukato, wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, farjigeedana xumaan ay ka xifdiso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay addeecdo warkiisa ay maqasho, qiila laha dkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Waxaa loo yidhaahdaa jannada gal, irdaheedana iridda aad doontid ka gal ayaa la yidhaahdaa. Bal u fiirso, gurigeedii bay joogtaa, janno ayayna kasbatay, ayadoon aan tacab kaliya midna aan gelin, shaqo iyo orod midna aan gelin, oo gurigeedii oo ay joogtay ayay ku cibaadaysatay inay Ilaahay awaamirtiisana ay qaadato, zawjkeedana addeecdo. Markaasay waxay intaa ku hesho Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala in loo yidhaahdo jannada iriddaad doontid ka gal. Maxaa ka maqan haweentaas? Ninka dhibaatoonayo, xamaalayo, shaqaynayo, soo dhididahaya oo baxahaya, haddii biilkii Ilaahay u saaray, ayadiina gurigii yarkaa ay joogta dhexdiisii janno lagu siiyey, haweenaydaas maxaa ka maqan? Wax ka maqan adduun iyo aakhira ma leh haddii Ilaahay iimaan iyo qanaaco uu siiyo. Waxaa gabdhaha guryaha looga saaray oo jaamacadaha iyo dibadaha loogu dhoofinahayo oo siyaasadda loo dhexgeynahayo oo meel walba loola ordahayaa waxa weeyaan xuduud yar iyo dheef yar oo adduunyaha lagu helo weeye. Bal u fiirso, jannadii ay shaqaysan lahayd baa ka dayacaysaa. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkaa nin buu u saaray, zawjkeeday biil ku leedahay, ayaduna jannay shaqaysanaysa, waa loo soo shaqaynahaya, jannana way shaqaysanaysa. Maxaa ka maqan? Taas waa in la dareensiiyaa gabdhuhu inay dareemaan in waxa weeyaan qiimahooda iyo sharaftooda uu yahay inay guryahooda ay ku nagaadaan, Ilaahayna adeecaan, aswaajtoodana ay adeecaan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenta saalixadda ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay midda aan ninkeeda dhibin, aan dhibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunyaa, haweenay adduunyada ninka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatilaka Allah. Ha dhibin, Ilaahay ha ku dile, ha dhibin. Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa, markaasay leedaha ha dhibin.
Fainamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow ee ha dhibin ayay ku leedahay. Haweenta saalixadda ah markay og tahay inay haween kale oo xuurulcayna ay jawaab siinayso oo ay leedahay wuu kaa soo tegayaa, annagaa si fiican u soo dhowaynaynaa, ha naga dhibin ay leedahay, taasaybay ka masayraysaa oo dhibkay ka ilaalinaysaa. Taas baaba masayrba ugu filan in halkaa ay ka naadinayso xuurulcayn, ha dhibin, agtaada marti buu ku yahay, annagu noo imaan doonaa, ha dhibin in lagu leeyahay. Hadday dareento waxa weeyaan dhibka ayay ka ilaalinaysa. Haweenayda saalixadda ah waa midda gurigeeda markay joogto waxa weeyaan ajaanib inay u soo galaan aan oggolaan. Iyaakum addukhuula cala annisaa. Hadday guriga imaanayaanoo dad soo booqanayaanna khalwadana ka ilaalisa, xijaabka sharcigaana laasimta, indhaheedana laabta weeye. Hadday baxayso oo bannaanka u baxayso, haweenayda saalixadda ah waa midda iska ilaalisa atabaruj. Tabarujku waxa weeyaan haweentu quruxdeeda inay bannaanka u soo bixiso oo ajaanibtu ay arkaan. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun laa tas'al canhum, saddex qolo cidna ha weydiin, cadaabtoodu way caddahay, inay halaagsameenna way caddahay, cidna ha su'aalin. Rajulun faaraqa aljamaaca wa casaa imaamah wamaata caasiyan, nin madaxweynihii muslimiinta khilaafay oo imaamkii beecadiisii ka baxay oo jamaacadii muslimiinta faaruqay oo asagoo caasiya dhintay, iyo addoon sayidkii lahaa ka cararay oo ka baxsaday oo sidaa ku dhintay. Midda saddexaadi waxa weeye wamra'atun ghaaba canha zawjuha, haweenay ninkeedii uu ka maqnaaday, uu ka maqan yahay, qad kafaaha mu'nata addunya, duruufihii adduunyada iyo biilkii adduunyadana uu ka kafaalo qaaday, uma tabarajat bacdah, kabacdiina markuu maqan yahay biilkiina uu siiyo tabaruj samaysay, quruxdeedii soo bixisay, bannaanka u soo baxday, xishoodkii ka tagtay, maxaasinteedii iyo quruxdeedii ajaanib u muujisay. Haweentaa iyada ah saddexda halaagsantay bay ka mid tahay, cidna ha weydiin ayaa Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haweentu hadduu ninku u yeedho, xaalad kastoo ay ku sugan tahay xaq uma leh in waxa weeyaan ay diiddo, ilaa hadday diiddo lacnad baa waagu ugu baryaya ilaa ay ka soo laabato. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa baatat ilmar'atu muhaajiratan firaasha zawjiha, haweentu hadday waa bariisato oo caawa ay barido ayadoo firaashkii zawjkeeda ka haajirto oo ka tagtay, lacanatha almalaa'ika xataa tarjic, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa ay soo laabato. Xadiidka kale waxa weeyaan: ithnataani laa tajaawazu salaatuhumaa ru'uusahumaa, laba qolo salaadoodu madaxooda ma dhaafto, macnaha lama aqbalo, lama rafciyo salaadooda. Laba qolo salaadoodu madaxooda ma dhaafto. Cabdun aabiqun xataa yarjic, addoon baxsaday oo sayidkiisa ka baxsaday ilaa uu soo laabto. Wamra'atun casat zawjaha xataa tarjica, haweenay ninkeeda ku amar diiday oo caasisay ilaa ay u soo laabato oo ay u timaado. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid, markaasuu su'aalihii uu weydiiyey markuu zawjkeeda ka waraysta, xaggee kaa joogaa? Bay tidhi, waxaan awoodo oga wax allaaliya waxaan awoodo kama gaabiyo inaan u sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fandurii ayna anti minhu, waxaad eegtaa meesha zawjkaaga aad ka taagan tahay iyo waxa aad u qabatid iyo sida aad u addeecsan tahay iyo sidaa amarkiisa u qaadanaysid eeg, fainnahu jannatuki wa naaruki, zawjkaagu waa jannadaadii waana naartaadii, ogow. Saasaa nebigu alay slat slam ku yidhi. Haweenay allaaliya haweenaydii ninkeedu ay dhimata ayadoo zawjkeedu raalli ka yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaariyey. Marka mowqifkaasi wuxuuna barayaa waxa weeyaan gabdhaha muslimaadka ah inay dareemaan xuquuqda waaweyn oo aswaajtoodu ay ku leedahay.
Waxaana ogaan karta oo dareemi karta oo fulin karta gabar saalixad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay aliimaan waalcamal asaalix, tarabiyo iyo akhlaaqna lagu barbaariyey. Si mowqifkaa loo gaaro loo helo, waxaa laga yaabaa rag badan inay raadinayaan azawjatu asaalixa. Xaggee laga helaa? Waaba la la'yahay zamankan, lama arko ayaa la leeyahay. Haddii ayagu yaraadeen, ragga saalixiintaa ma badan yihiin? Ayaguna ma badna. Haddii ragga saalixiintaahi ay badan yihiin, gabdhaha saalixaadkaahina waa badan yihiin. Guriga aa ku soo kortay adigu bay ayaduna ku soo kortay. Hadduu guri diina ahaa, wiilkana salaax baa loo rajaynayaa, gabadhana salaax ayaa loo rajaynaya. Si loo helo waa inaa adigu waxa weeyaan salaax la timaadaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabataa oo adigu naftaada aad xisaabisaa. Adigu saalix ma tahay? Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid saalixada Ilaahay kuugu arsaaqo, naftaada dib u muraajace, Ilaahayna su'aalo middaas wanaagsan oo khayrka badan oo waxa weeyaan nolosha fiican kula qaadanaysa Ilaahay inuu kugu arsaaqo weydiiso, salaaxa iyo wanaaggana la imow. Kii hadda haya waa inuu ku didaalaa inuu ilmahaas tarbiyadoodii iyo salaaxooda uu ka shaqeeyo. Ilmaha waa in la geeyaa macaahidda diiniga ah iyo madaarista Qur'aanka. Muhiimadda waa koobaad waa in middaa la siiya ee aan waxa weeyaan shayga maadiga ah oo maanta aynu arkayno gabdhaheenni meesha xishoodkoodii uu marahayo, akhlaaqdoodii ay marayso, ayagoo guryo feecfeecan ka soo toosay ayaa waxaa fasaadiyey meesha la geeyey ayaa fasaadisay. Diinkii baa la barayaa, khayrkii baa lagula dadaalayaa, laakiin wax allaaliya wixii waalidku ay bareen iyo waxay u sheegeen madarasada, iskuulka ama jaamacadda ayaa ka mayrtay oo ka dhaqay. Waana naadir in la helo jaamacaad wanaagsan oo gabdhaha lagu hallayn karo, aad bay u yartay. Kadaalika sidoo kale waalidiinta in badani gabdhahooda warba uma hayaan, waxa ay ku sugan yihiin war kama hayaan, meesha ay marayaanna war kama hayaan. Jaamacaddaaba laga yaabaa inay oga naxariis roon tahay in badan ilmahooda. Rag macallimiin jaamacaadka ka abaa ii yimid, waxayna yidhaahdeen mar walba akhlaaqda ilmaha ayaan ku didaalnaa, gabdhaha iyo wiilashaba. Dharkan khafiifka ah oo xun haddaan ka dhigno, mar labaad baa loo soo gadayaa, wiilkii suu rabo u soo labisanaya, lacagtan fanka ayaa bixiya, waalidkii baa fanka bixinahaya oo dhaqaalihii bixinahaya. Jaamacaddii way la diriraysaa, waalidkiina waxa weeyaan markii laga dhigo oo loo diido mid kale u soo gadaya, mid kale u soo gadaya. Kuwaasina waa jiraan waalid sidaas ah. Jaamacaad waxa weeyaan ayaguna waxa weeyaan akhlaaqda in badan ilmaha ka dilahayaana aad bay deegaankeena iyo dalkeena ugu badan yihiin.